Waa furtay.
Kaamirada furo, aqbal, save dheh, save ma dhihin.
Hadda okay ma yahay?
Ma aha.
Ma aha, okay.
Ma aha, laguma arko.
Waxaad taabanaysaa markii laguu soo diray acceptiga dhe yes. Hadda Lagu arkaa.
Hadda okay. Hadda okay waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixadana akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
مالك يوم الدين، إياك
Tallaahiya, igu bilaahiya, tallaahiya.
Inay run yihiin waxa aan ka sheegayo Maxamed Buskud.
Waxay run yahay inaan ka sheegayo run Maxamed Buskud.
Hal mar ku celi. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya.
Waxaa iga wallaahiya, iga bilaahiya, iga tallaahiya inaan run sheegayo.
Inaan run ka sheegayo Maxamed Buskud, waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ka sheegayo. Af Soomaaliga igu adeegaya.
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munayr, xaggee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaa tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigu Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay? Qabiilkee Yemen ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay, ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani ma rabo, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaga ku baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Carruurta guud ahaan leeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg waxa dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud.
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Haguu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiska deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waaya.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegi markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil, bishii afraad waxaa imid bish afraad waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Naanti ciid, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii bay ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka aniga waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu aniga guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taasid waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social mediagaa soo galay, waa lay fadhiisiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn.
Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Maars ayuu imehersaday.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta
Haye, haye, fur geeska ka taabo commentiga anaa furaa iska
بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو الحي القيوم.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahirow.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana faami joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri, taa meher maaha. Cid ma joogin, inaadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii oo dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yidhi, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye, 500 ka dhig, dhibu ma arko. Waayo ani maba garanayn. Haye, 500 ka dhig baa ku yidhi, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kareeyey qol yar buu kareeyey, iyo wuxuu kareeyey qol yar iyo fadhi yar buu kareeyey. Markuu kareeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay. Ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadlayn, waa hordhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri, meherkiis, meherkii haddaba, hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshii baa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabee maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen, amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogina islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaamayn, isaguu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiibaa ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay, inuu xaas lahaa ma ogeyn.
Inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nuuxuu iskaga kay dhigay, maasha Allah, imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku yiri summer baa soo gelaya, summerkii baa socday, waxaa ku yiri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay, wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka ayuu dhigtay shanaad 22-ka, 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la yidhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rooyi Tabooriya, Maymuun Axmed Aadan baa la yidhaahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka urka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri. Sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo kaasoo xidhay sharcigii." Waa aniga ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waa kaygu yiri, "Dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib ma leh. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay, waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii markuu anagu soo gelinay ayay iyadna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin." Bacdeen sidii markay ahayd urka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dakhtarka nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisa, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray. Waa israaci jirnay, dhakhtarka uu iraaci jiray, igamuu hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaca mise daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato uu ii duubi jiray. Bacdeen telefonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusasaa. Marka ani waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa ani waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gariyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka wadanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinayn, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay, aawo sharcigii? Wuxuu odhanaya, "Sharcigayga waa sugayaa." Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro, ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya, "Marka dambe aad soo martid sharcigaaga kusoo mar, sharcigaaga saxa kusoo mar," baa lagu oranaya. Cabdeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala save garaystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay mar walba, uu ila dagaaltami jiray. Markuu jiray dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba labaa imaan jiray, Laba marka imaan jireen, laba imaan jira askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Way iska soconayeen. "Okay ma tahay?" "Haa, okay baa nahay." Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan, waxaa ku orana waxba ma jiraan, waxba ma jiraan guriga. Hataa quruurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinayay, markaaba wuxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogii waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd? 23-kii baa ka filaa Rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna maalinka? 23-kii baa ka filaa ayaa markaa Rabadaantii anigoo foola ayay markaa Rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku dhahan, "Hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa." Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraanba, labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, "Maxamedo, horta istakfurlahaa." Maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa iminka.
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla ila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay.
Soo wadaa, ka hor Maya, caadi waa biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Anigu waan haa Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa, afkaaga furo, Muniira. Ninkani
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amiir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax yidhahdo, waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka
Hadaladeeda dhaafayaan.
Midda kale, Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
Daahiro, ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kugu daro. Amiiro, hal midaan kugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayada unbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iidaa baarisa wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye, gurigayga kasoo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban.
Marka hadda gabadha intay hadlayso baarisaa lagu wadaa, ha dhaxamin.
Muxuu ku sameeyey gabadh ninkan?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Ha, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halaga aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka. Haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo, wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga, meesha lagu meedho, ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarka ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri, "Sharcigii aaway, sharcigii?" Magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga, anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Ya? Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa isaga. Naaska waxaa ku raa cunto la'aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto, gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, waxay igu oran jireen, ma waxaa rabta sidaas naagaha Soomaalida intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray, may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, may, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, ma gaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri, hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dollar, labadaa boqolo, labadaa kun ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana, marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri, noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aan noloshayda aan arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri, Maniiray, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri, anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri, adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haa baa ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri, ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, Swish ma lahayn, Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay, $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya. Waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa. Adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray, dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon buu gura. Lacag waa iska imaanin baa kuraha, lacag waa iska imaanin. Hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, Lacag way imaanay, iska daa, samir yeelo, lacag way imaanay, lacag baa isku guursanay may bes. Haddaba lacag way imaanin, iska daa, lacag way imaan. Sidaa u lahaa, lacag way imaan, lacag way imaan, lacag way imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil, sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi, haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar ee la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri, maxaa u timaadeen? Markaan bir waxa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri way i khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way i khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri, indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Islaantii baa aniga waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Habi ma tahay? Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye. Mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa taygu tiri, may, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa? Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii oo dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri, walaalow, maxaa sidaa u samaysay? Wuxuu yiri, naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa. Anagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri, waydaa sidaa iigu samaysay? Waa isleynay. Wuxuu igu raalli noqo, raalli noqo buu igu yiri, raalli noqo.
Markaas muxuu ka dhigayaa in ninkan kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagtaydii hore halkan Göteborg joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray, waa isku leynay.
Ilmaha uu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri, maxaa dhacay? Maxaa sidaa igu waa ka igu raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya, raali noqo, iska kay cafi. Haye, iyadaa sidaa ku sameeyey, waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa. Aniga ku yiri, haye, okay, iska dhaaf, isdhib male. Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay, ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri, ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta. Waayo gabadhiisa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi, Allah, warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore haa, hooyadiisay qaadatay.
Waxaa la dhahaa
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi, maxaa dhacay? Magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar. Waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay, waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya. Tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yiri, haye, okay, dhib male, dhib male baa ku idhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafanay, waa isleynanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay, waa iskhilaafanay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay.
Intuu halkaas soo fadhiisto unbuu igu yiri, "Waa ku furayaa." Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media unbuu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa inaad adna sidaas samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri ganacsi hataa side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa. Marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta ayuu iigu soo shubayaa intay tahay lacagta dukaanka. Hadday shan boqol oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo
Runtaa kuu sheegayaa, naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay, faami baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga a kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii uu ninkaas aa wada nooladeen minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaanka hataa israacana isaga mooyaanana meel kale 2 sano reerkayga lama hadal. Hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatun ba caafimaaday. Ninkaas akuuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay.
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay, uu buuqu batay, aanu isleyno dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso." Waxaa ku yiri, "Lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay," baa ku yiri, "kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona wanigii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa," baa ku yiri, "casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi." Wuxuu yiri, "Maya, ma kaa bixinayo."
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Marka ma installment kaaga bixinaa mise one time kaaga bixinaa?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixinaa mise macnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri, Maxamedow, taana aad baa isku sii laynay. Markaa taa isku sii laynay, aanu xoog isku laynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalkii isoo koob, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma i qabo.
Muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta, mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtiga abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama ay saxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaween iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri, maxaa ku furaysaa? Wuxuu yiri, waxaa ku furayaa buu yiri, dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba. Ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale, hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri, ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yidhi. Anigana waa soo fadhiistay. Waxaa ku yiri, ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yidhi, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii. Xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan. Sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri, Maxamedow, ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yidhi, hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi, hadduu i furaya baa ku yidhi, inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaaka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan ku yidhi, aniguna taabaa maanta go'aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi, ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi, gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla ilmahayga, cid islaamaa iga tusisina ma jirtaa ku idhi. Hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi, hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo, bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri, waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin, walaalayon buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Aniga kuri, ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri, ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkooda soo noqo, ayaa kuri, Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri, anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri, haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri, ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, aabahay aabihii buu biil siinay, aabahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri, dhib male, lacag way imaanay. Waxaa markaa mar ayaa ku yiri ani jagooyin.